Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa bedeshay dhammaan qorshayaashii hore ay ugu tala gashay inay ku hagto siyaasadda magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, kadib markii ay si weyn uga cadhootay qorshayaal lagaga baxay iyo heshiisyo ay ku tilmaantay in aan la aamini karin kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Maraykan lasoo banbaxday qorshe cusub oo ay doonayso haatan inay cilaaqaad wanaagsan kula yeelato qaar ka mid ah maamul goboleedada dalka oo ay horey aysan u gaadhin. Sidoo kalena waxay dalka isku tagga Imaaraadka Carabtu hadeerto ay diyaariyeen cutubyo ciidamo caloosha shaqaystayaal ah oo u badan cadaanka bariga Yurub, kuwaasoo ay ku fuli doonto qorshayaasheeda togan ee ka leedahay magaalada Muqdisho ee goor sii horeysay ay sabada dhigatay. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan iyo wararka kasoo kordhaya marmar ka dambaysa saameynta xooggan ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ee ka ragoo laba saar noqotay. Tan iyo intii bishii hore la dilay qaar ka mid ah saraakiisha dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, waxaa jiray shirar iyo kulamo aan loo kala kicin oo ay lahaayeen kaadiriinta waaweyn ee xasradaha dunida u qaabilsan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Magaalada Abu Dhabi waxaa ka dhacay kulamo dhowra, sidoo kalena dhowr dal oo ay ku sugan yihiin xubnaha loo yaqaano shaqooyinka khaldan inay qabtaan ay ku kala sugan dalalka Yemen, Liibiya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa yeeshay kulamo iyo wadatashi ay leeyihiin qaar ka mid ah kaadiriinta gacansaarka ay leeyihiin ee dowladahaasi ugu jira iyo sidoo kale dowladooda barta looga taliya Abu Dhabi. Waxay qaadaa dhigeen dhibaatada weyn ee ka gaadhay sarkaalkoodii Mubaarak ee lagu dilay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, kaasay ku tilmaameen waax la gooyey. Waxayna ka shakiyeen gebi ahaanba in qaabka ay dowladda Soomaaliya judhiba uga tacsiyeysay madaxweynaha Soomaaliya oo ku tilmaamay fal argagixiso, wasiirada iyo dadka kale ee sufuufta u soo galay idilkoodba inay shaki gaara leedahay. Si gaar ahaan waxay ugu yeedheen sida markaasi dowladda Soomaaliya inay sidii ogeedba arrinta uga falcelisay. Qaar ka mid a dadka aanu la hadalay ayaa noo xaqiijiyay xataa Imaaraadku inay ka shakisan yihiin sababta xataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 20 daqiiqo gudahood uu ugu gaadhay cusbitaalka, iyagoo xataa isweydiiyey qorshahan waxbaa lala ogaa, iyo xataa inay ilaa xad ka shakiyeen baa layidhi sababta loo geeyey cusbitaalka Turkiga oo aysan ku kalsoonayn dalka isku taga Imaaraadka Carabtu dhaawacooda oo ay ka baqayaan in lagu sii qirsoojiyey. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta waxaa la sheegay inay gebi ahaanba ay dib eegis ku samaysay istaraatiijiyadii dhinaca amni iyo heshiiskii ay la gashay dalka Soomaaliya. Waxay si ku meel gaara u hakisay islamarkaana u joojisay dhaqaalihii malaayiinta doolar ahaa ee lacagta madow aheyd ee gelinaysay dalka Soomaaliya, taasoo shakhsiyaad gacanta u geli jirtay oo ku jiraan qoyska madaxweynaha, madaxtooyada iyo wasiirka gaashaandhigga oo isla maamuli jiray. Waxaa la sheegay inay si gaara uga sii shakiyeen taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale oo ay ku jiraan ragga ugu dhowdhow iyo dadka markaasi ay aadka saaxiibada u yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu geed dheer iyo mid gaanba u fuulo inuu raali geliyo ismarkaana qanciyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu tegay safiirkooda, waxa uu la hadlay madaxdooda, waxa uu tegay wadankooda, waxa uu sidoo kalena uu la kulmay dhammaanba cid kasta iyo ehelkooda. Xataa wuxuu u diray wasiirkiisa gaashaandhigga dalka isku tagga Imaaraadka Carabta isla maalmihii tacsida lagu jiray, isagoo ku daray meydkii saraakiisha inuu sii qaado. Waa markii ugu horeysay taariikhda meyd uu sii qaado wasiir dal madax bannaan, askar laga dilay dal kale. Kadibna waxa uu wasiirku kuma taagin intaase, waxa uu tegay xataa qoyskii iyo wuxuu tegay qaraabadii uu ku geeriyooday sarkaalkaasi, waxaana la arkay isagoo carruurtiisii la sawiran islamarkaana madaxa u salaaxaya. Taasi waxay ahayd iska dhaadhicin, isdhuldhigis, isbahdilistii ugu weyneed ayaa lagu tilmaamay taariikhda ee Soomaaliya soo marta, taasoo la sheegay in wasiir uu markaasi iyo wasiiro dowlad madax bannaan ay arrimo ama shaqooyin noocaas oo kale ah loo diro. Inta waxaa ka dambeeyey ayaa la yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku cadaadiyey wasiirka iyo xubnaha kale ee la socdayba inay saas yeelaan, meydkana sii galbiyaan. Isaguna maalmo kadib ayuu tegey, siday wararku sheegayaan, isagoo si qarsoodiya ula kulmay xataa qoyska iyo xubnihii u tacsiyeeyey. Intaasoo dhan haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma ekaanin. Haatan waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba uu xitaa isku dayey in uu qorshayaal kale ee dalka Imaaraadka Carabta uu ogolaado oo ah inay kusii joogaan beddelkana. Hase yeeshee isku daga Imaaraadka Carabta waxay kasii cadhoodeen ayagoo isku dayaya bal inay kasoo kabtaan dilka sarkaalkaasi oo ay aad ugu kalsoonaayeen inuu qaban karo shaqooyinka khaldan iyo kuwa foosha xun ee wadamada caalam islaami, gaar ahaan inuu hayay faylka wadamada Yemen iyo Soomaaliya oo isku kiis ah. Ayaa waxaa la sheegay inay timid arrintii Turkiga, taasoo ay aad uga sii cadhoodeen. Inkastoo madaxweynaha dalka Soomaaliya ay ku qaaday heshiiska Turkiga wax loogu yeedhay dano dhinaca ganacsi iyo dhaqaale uga dhex muuqday, maadaama xubno qoyskiisa ka mid ay samaysteen shirkado dhinaca kalluumaysiga ah ayna doonayaan inay ka faa'iidaystaan heshiiska dalka Turkiga, iyo in ay sidoo kale xataa jirtay kiis kaga socday dalka Turkiga laftiisa wiilow dhalay oo la doonaya isagana in laga khafuufiyo dalka Turkigana lasoo yarjiito. Intuba waxay kasii cadhaysiyeen haddana Abu Dhabi. Madaxweynaha ayaa u eg hadeerta inuu labadhacleeyey islamarkaana isku dayayo beerka jecli xaydha jecli, taasoo uu dhex galay dagaalka qabow ee u dhexeeyey wadamada caalamka islaami oo markaasi cilaaqaado kala dhoodhale. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta wuxuu isagu u shaqeynayaa Dalka Ingiriiska oo ayagu dabada ka taagan oo dhabarka mar walba ka dhibaaxaya, halka dalka Turkiguna isagu uu shaqaysanayo oo dhaqaale darro aad u xooggan iyo dhibaatooyin wadankooda ka jira ay doonayeen inay ku dabaqaan. Ayaguna arrimaha waaweyn ay ka mid ka tahay in shaqo abuur loo sameeyo shirkadaha soo kabanaya wadanka Turkiga. Sidoo kalena kama badhna inay doonayaan in la wada faa'iideysto ee Soomaaliya lafteeda ay wax uga tagaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa haddeer soconaya? Dowladda dalka Turkiga inkastoo iyadu aysan hadeerto dhaqdhaqaaq rasmiga bilaabin, laakiinse kulamo waaweyn iyo saraakiil sirdoon kuwa military ayay u direysay toddobaadadii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Imaaraadka ayaan ka yaraysan, wufuudo culus ayay u direen, xataa waxay halkaasi geeyeen shaybaarka cilmiyeysan iyo dad iyaga u shaqeynaya, tiim heer sare ah oo baaritaan ku sameynaya sidii wax u dhaceen iyo dadka maskaxda badan ee loo yaqaano fogaan aragga iyo fahamka. Waxayna waraysi ka qaadeen boqolaal askari oo goobta ku sugnaayo kuwa Soomaalida ka mid ahaa. Xataa waxay waraysteen oo ay si markaasi handadaada ama integration ku sameeyeen qaar ka mid ah saraakiisha dowladda oo ay ku jiraan ayaa la yidhi markaasi wasiiro, ayagoo sidoo kalena dalbaday in Mahad Salaad laftiisa ay ka shakisan yihiin. Haddaba intaasoo dhan oo bahdila markii ay sameeyeen, Imaaraadku durbe wuxuu sameeyey qorshaha labaad. Goor sii horeysay ayaa la caddeeyey in xataa Imaaraadku fariin u diray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen, isagoo la sheegay inuu usii mariyey Axmed Madoobe oo ah mid ay gacansaar la leeyihiin isagana. Waxaana halkaasi laga bilaabaya hadeerta qorshayaal degdega oo la sheegay in ciidamo lagu diyaarinayo. Dhinaca kalena Galmudug ayay cilaaqaado hor la samaysteen, waxayna doonayaan in Axmed Qoorqoor iyo xubno uu ka mid yahay ka raadiyaan taageero lixaad leh. Waxaa la sheegay arrimahaasi sidoo kale inuu dhinaca dambe ka taagan yahay oo isku xidhayo Siciid Cabdilaahi Deni oo isagu ah ninay aad kalsooni weyn ugu qabaan Imaaraadka Carabta. Haatan aan hadlano, Imaaraadku wuxuu ciidamo ku diyaarinayaa Baydhabo iyo Kismaayo, sidoo kalena wuxuu ciidamo ku diyaarinayaa Dhuusamareeb. Goor sii horeysana kumanaan iyo kumanaan askari ayuu ku diyaarsaday inta badan xeebaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Puntland. Intaasoo dhan marka laisku duuduubo, Imaaraadku haddii uu ciidamo soo dumo, oo haddaad arki jirtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Shariif iyo xubno kale ay ciidamo Xamar iyo Xamardaye intay kasoo ururiyaan ay madaxtooyada ag dhoobaan, halka Xasan Cali Khayranaa uu markaasi sayidka uu keeni jiray ciidamo. Hadda waxaa suuragal ah in doorashada dambe la arko ciidamo maamul goboleedada ka socda oo Imaaraadka dhaqaala siinaya oo kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo sheega doona ama sheegi doona inay yihiin ciidamadii qaranka oo doonaya inay dimuqraadiyaddii dalka badbaadiyaan ama badbaado qaran wax loo yaqaana inay sameeyaan. Haddaba dalka Soomaaliya wuxuu u egay in daawaha la saaray, isla markaana uu marayo marxaladii ugu liidatay marka laga reebo sanadkii 2002 oo ahayd mar ay ciidamada Itoobiya wadanka iyagoo aan cidna ka amar qaadan ku sugnaayeen, dowladdii kumeel gaarka ahaydna ay hogaamiye kooxeedda ku hubeeyeen, huteelada ku ururiyeen, kadibna ay ku ekayd dowlad dabadda keliya wareegaysa iyo weliba dowlad isku daysa inay dadkeedii uun ay samata bixiso. Laakiin dadka qaarkood waxay ku tilmaameen xataa hadeerta Soomaaliya taa inay ka meeqaam hooseeya karto, maadaama dowladdii Soomaaliya ay jahawareerka arrimaha dibadda ee dalka galay ay qayb ka noqotay, islamarkaana ay wankii u luugtay dawacadii wadamadii laga ilaaliyey, wadankana laga irdheeyey, danahoodana banaanka laga dhigay ay kusoo deysay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haatan u eegyahay in uu isagu qotay birtii ama midadii lagu biree lahaa oo Imaaraadka Carabta ma rabo dowladnimo Soomaaliyeed, isla markaana madaxweyne ay daacad u yihiin maba jiro. Laakiin ayaga ayaa waxay raadiyaan qof daacad u ah tooda keliyana qabta 100% una quma, waana sida ay u shaqeeyaan ciidamada wasakhda. Taa waxaa sii dheer ciidamada caloosha shaqaystayaasha ah ee haddeerta ay sameynayaan ee loo yaqaano kuwa ka yimid bariga Yurub iyo wadamo kale oo ururisa in ay yihiin kuwa loo yaqaano fuliyaasha khataraha, mu'aamaradaha, shirqoolada iyo ku dhufoo ka dhaqaaqa. Ciidamadani waa 3000 oo askari oo dhammaantood qaba tababaro kala duwan, waxayna qaar ka mida geed doonaan Soomaaliya, halkan qaarna ay ku kaydi doonaan dalka Yaman, gaar ahaan jasiiradaha Suqadare. Waxaa la sheegay in 2000 ugu yaraan ay Soomaaliya geenayaan, iyadoo haddeerto u egtay xukuumadda Imaaraadka Carabta Abu Dhabi inay jamatay Soomaaliya. Isla markaana waxay sheegtay in faalku hadeerta Soomaaliya hayo oo ay ku tilmaameen kadib markii Liibiyana Turkigu ka soo saaray Soomaaliya inaysan Turkigu ka saari karin, oo waxay leeyihiin Turkigu hadduu Muqdisho oo annaguba aan qeyb ka joogno uu joogo, annagu waxaan rabnaa maamul goboleedada horta inaan cidba noogu iman oo iyagu ay calafsadaan, Xasan Sheekh Maxamuudna aan ka argoosanno. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu intuu is yeelay intuu Soomaaliya yeelay baa ka badan, maadaama uu Imaaraadka oo Soomaaliya laga qabtay lagana fogeeyey dib ugu soo daayey kinaaladiina soo butaaciyey. Adiga sidee u aragtaa xaaladiina?